Ilmihii waan kala geeyey. Kow dhaha kow, gurigii baan kusoo noqday. Labo, baryahan laba maalin, hal maalin, laba maalin calo adayga isku arka. Cuntadii aan cuno, warbar cuntada si loo ogaado. Gabdho, gabdhayahow, caloosha hadday inay taagan tahay, murqa xanuun, hurdayari, caga hur, tabardaro, caajis oo dhan, calool xanuun, caloosha taagan oo ka bilowda. Calooshaada haddaa bixisid, farxada kusoo gelayso. Alxamdulilah. Saaka cuntada aan karsaday inaba cadaa. Please, cuntadaas karso haddii aad caloosha problem ka haysta. Abaay maca, cuntadaas karso. Yaa baldhuuba dhex yarna isoo dhah. Soo cuntadii calooshaydii iska aamusa. Soo maanta sidaan saakay muuqaalkii hore ku aragteen baa waxaan rabaa inaan la kulmo Suleeqa. Waan wacay, diyaar Xamdiye kaalay iga tiri, because ana iyada baryaha maan isarkoo soo sheekaysan rabnaa. So maasha Allah, qamaarkaas murki buluuga ayaa xiran rabaa. Waxaan kaloo xiran rabaa shaatigaygan cad ayaan xiranaya oo gaaban. Waxaan kaloo xiran rabaa goonadeydan murki buluuga. Goonadeydu waxaa waaye waa from H&M, H&M aan kasoo gatay ama H&M saa u taqaaniin. Shaatigaygan waxaan ka dalbaday Zalando, laakiin asalkiisa wuxuu ka imaaday Only, dukaanka la yiraahdaa leh. Warqada kas ugu qoran waa ujeedaan, waa Only. Qamaarkayga markaan Dubay taga darsanada qamaaradan soo ku jiray, because waa qamaar yaro, maasha Allah, ayaa xiran rabaa. Kabacdina katiinadeeda feeriya intay gaabatay. Katiinadu way gaabantahay markaa xirtay mogta. Anigana dee inay qoorteeda qaawanaato marraba. Katiinadu meesha aan imaato jecelaha uu qamaarkayga uu si fiican intuu ugu fariisto. Gabdho badan ay weydiiyo qaabka aan qamaarka u xirto, laakiin waxaan dalbaday mid aan hoos kasii xirto. Kabacdi ayaan tusi doonaa qaabka u xirto. So harga sarka beige-ka waxaan ugu xirtay in katiinadu ay noqoto, haddii kale saasay noqonaysaa, ana qoorteyda qaawsamaysa, inay qoorteyda qaawsatana ma rabo. So katiinada saa xirana iyo saacadeydan oo aan saacadahayga ugu jecelahay ayaa xiranaya. Soo maarkadeedana waxaa waaye, haddaa ka heshay saacadan, maarkadeeda waxaa waaye Marki baarkii aan lahaa waaye. So maasha Allah, laba xabaan ka haystaan. Saacadahayga inta badan hadiyaan ku helay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saacad anigu aan soo gatay intaan dukaan tagay waxaan u malaynaa hal saacad waaye, inta kale hadiyaan ku helay, dad kala duwan ay siiyeen, nin dheeraan ugu badan, maasha Allah. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan sameynayaa waa aan soo labisanayaa. Wejigayga saakaan dhaqday, waa ii nadiif. Soo kareemaan soo marsanaa, sunniyaha soo shallaysanaya, indhaha indhakuul soo marsana. Ani waa inii sheega, make up ma jecli, inkastoo maanta rabo make up Huda Beauty soo saartay oo la yiri qofka inuu make up u marsan yahay ma laga dareemayo, waa sida kareemka qoraxda oo kale. Ayaa rabaa maanta inaan soo baraaweeyo oo aan soo arko. Waxaynu shopping soo samaysanaa, kafee aan soo cabaynaa, dee vlog qurux badan oo ani Suleeqa ahna waa inii soo duubaya. Walaalayaal, islaantina waa taasaa. Marba hadday labadaas meelood isku qabsamaan, maaragtay, yaa ka bax allalallalay. So waan dharka aan xiranana caloosheedu baxda, aad baa ugu faraxsana. Yaa moola moola aan taagana. Hey, waa soo labis.
Maasha Allah, gabdhoo, saaka waxaa inii duuba vlog aad iyo aad u qurux badan, quraac aad u macaanaan karsado, caloosha ay daqiiqad kugu baxayso. Haddii fitamiin dhiigga birta uu kugu yaryahay ama dhiigga cas waxaa u taqaaniin, aad isla markiiba ka heli kartid. Hadduu dhiigga cas kugu yaryahana, isla markiiba aad ka heli kartid ayaan inay sameeyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka quraacda ayaan qaybta hore uga sheekeynaya si aad fahankiinu maasha Allah u noqdo. Haddana waa labistay. Saakana routine-ka inii duubaan ku sheegay inaan Suleeqa la kulmay. Marka muuqaal waxaa inii duubayaa sida aad wax u dhaqaaleysan kartid marka aad magaalada soo aadid, ama sida naftaada u xakamey kartid, iyo shopping iyo wax yaroo vlog-ga oo isku darsan oo qurux badan, iyo cunteyn oo soo cunaayo oo aan rabo. So maasha Allah, waa labistay. Shaatigay gabdha waa gacmo ka gaabay, wuxuu ka joogaa adi cudada. Markaa kanaan sii qaadanayo mar uu maqaayad fariisto aan garbeyga rabaa oo gacmahayga intayro ka banaa inaan ku qarsado. Soo labiska aan ku labisanayo horaa inii soo tusay sida ila socotaana. Maanta waxaan rabaa on bishaan aan balangareeyay inaan saddex shay soo gato. Surwaal ayaa u baahana, strombox aan dhahno, oo surwaalka sigisaanta surwaalka isku dhagan ayaa u baahanaha kow. Labo, waxaa u baahanaha inaan soo gato skincare yar. Saddexna, waxaa u baahanaha shaati cad inaan soo gato. Soo waqti xaadirka hadda ay la hadlaysid, skincareki maana soo gadanin, waan kasoo gaari waayey, laakiin surwaalkii waan soo gatay. Shaatiga cadayna lacagta aan ku raba lacag ka qaalisanoo noqda. Ma ahayn lacagna iskuuntiga ku jirin, lacag fiican ay igu jirtay, laakiin lacagta u balangariyay inaan wax kusoo gato iyo wixii aan rabo isgooyi waaye. Marka wixii ii muhiim ahaa oo ahaa maskare iyo surwaalka ayaan soo gatay. Skincarekeyga aan rabana soo isagana waan ka gaari waayey. Marka muuqaalka YouTube-ka inuu iga baaqdo ayaan ka baqaayay. Marka waxaan sameynaya berimka iskuulka soo baxo ayaan soo gadanaa. Soo waqtiga ayaa isku beeqaaminaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Soo Suleeqo ayaan sugaayey, Suleeqo ayaa sugaayay markaan. Soo Suleeqo xaafad dhawey degan tahay, iyadoo 5 daqiiqo u jirtaa centerka, anigana waxaan u jiraa 45 daqiiqo. Mar kastana aniga ayaa kasoo hormaro, ayaa saa usii fariistaa. Soo hadda iyada ayaan sugayaa, meel kafeeya ayaan fadhiyaa, kafey meel eh ayaan iyada ku sugayaa. Inta kafey ku sugaya, centerkeena, centerka ayaan tusaaya, centerkan weyn, inkastoona maanta centerkan weyn aanan ka adeegan ee aan center kale ka adeegta.
Layahay warka isii.
Long time.
Ha, charger meesha dhigtee.
Maasha Allah.
Warka isii, maada isku boorsa egna nasta lignada. Oh, boorsa isku egaa wadanaa.
Always matching, sister.
Oo isku xiisna, wallaahi bilaahi tallah.
Long, long, long time. Asxaabtiina waa idin salaamay.
Waan issoo raacnay. Waxaan ka bilaabay dukaan Elshop la dhaho oo ah dukaamada electronicska gado usla ugu waaweyn. Warsame saacadiisa gabadha iga halawda weyn igu soo dhooreeyeen. Waxaa igu dhaheen saacadan ee anaga garantiga kuma jirto, wax ka hadlaysan waaba gaala doqomaa. SIM cardkay qaada weysay, ani qaladkayga ma waa iyaga qaladkooda. Marka Warsame uun ka meermeeraya inaan mobile u gado ayay dantu waxay keenay in mobile loo gado. So waa isku afgarananaya biisna mobile loo gado, laakiin mobileka loo gada waa mobile yar oo iska saqiran, mobile yar oo iska raqiis, iska saqirna u gadaa. Mobile wax lagu soo deji karana uma gadi doono totally. Mobile wax lagu soo deji kara ma rabo, because maba u gelin. Hadda u gada xataa uma geli doono, maba rababa in lagu soo dejiyo wax uu game iyo wax iiga ciyaaro. Ani go-aankayga wuxuu ahaa Warsame markuu 12 sano ama 13 sano gaarana mobile u gado, laakiin danta ayaa timid oo saacad kale lacag kama bixi karo. Hadda dhow naca ilmihii galaasku dhan hoy mobile wataanaydos ku haya, laakiin waxaa u gadaa mobile uuna igana soo wici karo, aniguna aan ka wici karo. Laakiin mobilekiisa gameka horta ebela waxaan u gadaa iPhone, laakiin ma gelinayaan ku dhahay in lagu soo deji karo, wax dhan magu samey doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Haddaba qaybtan makeupka iska imaanay, waa iska fiiri roseeta raba, roostadii fiiri gabar $20 ee noqotay. Suraaq waxay wati roostan fureeda kusoo baxay, budgetkaygu kuma jirtaan taaganaa, bisha dambe Allah ay gaarsiiyo. Soo beri waxaa jirto waxaa aragtaba gado, waxaa aragta war xiiqsanaanta aan xiiqsanaa jiray inaan wax kasta gato gado, bal lacagteeda waxaa u malaynaya dadku inaan qof ka boobaya camal u boobi jira, gado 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 gado. Haddana farxadda iyo horumarka waxaan u arkaa in nafteydu waxa ay u baahan tahay ee muhiimka keliya aan gato, wixii aanan muhiim ii ahayn aanan ku habsaamin. So wejigeyga waa kaasa, waa ujeedaan, waa kana aniga cambare luul, wax makeup ima marsan, Suleeqa makeup yaraa u marsan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. So dukaamankaana imaanay, waa soo raacna sheekada adduunka waayaha isma aana arkin, waa fiirfiirina dukaankana. Surwaalka laba xaba Suleeqa aan ka gato, may hal xabaan gadanaan ku dhahay, because budgetkeygu hal xab buu ahaa, halka kalena bisha kalaan gadanaa, because surwaalka ani markasta ma xiranayo, surwaalo kala haysta, marmara xiro doona insha Allah, cambuuro ku xiro doona xogaa gaggaaban. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa soo qaatay surwaalkaygii, waa aan soo gatay. Skin careka dukaankiisa oo Lika la dhaho ayaan soo galnay. Kabacdina Suleeqa waxay tiri kareemkan qorax kula, kareemkan qorax Suleeqo naagta waxay tiri waa la xayeysiiyey kaliyo magaalada ku galay, kareemka qatarsan oo qorax ayay siisaa jiro. Soo wixii asla fiirfiirinay, geedka furyaha la mariyo aada loo xayeysiiyaa arkay gabdho $10 kaliyu ahaa, laakiin ani waxaan taaganaa maanta budgetkayga aan watahay hee waa $50. Suleeqo ila yaabtanaa, walaalay macana, wallahi kuntii lacag ku jirto dhowr boqoloo dollar ku jirto, laakiin ma raba inaan sameeyo dee. Nafteyda ayaa waxaan baray inaanan taaban lacagta, because ma rabo qofka bini-aadanka wix. Wallaahi bilaahi talaahi, beri Allah haddaan waa hore bilaabi lahaa sheekadan, Ilaahayow Rabbiyo caruurteeda iga qaad, taajirada ahaa lahaa, subxaan Allah. Laakiin alxamdulilah inaan meeshaas ka qabtay. Waa fiirfiirinoyaa, Suleeqa ila fiirfiirinaysa habeenka xala tegay neba 10 shaay oo u baahanaan soo arkay, 10 wax oon jeclaadaan arkay, laakiin ma u baahnayaan taagana. Kaarkayga boorsada uu ku jiro maba laga soo bixinayan taagana. Laba shaay, saddex shaay ugu talagal inaan gato, saddexdii shaay ayaan ku gadanaa. Ma ii suurtageli weysa, lagama yaabo inaan gato. Waa soo tagna, way fiiri Suleeqo sila ka dhamaadmay. Aniga budgetkaygu bishan waa skin care, surwaalkaas iyo shaati cad. Shaatiga cadaayna $50 aba layiri. Wax stress layidhaa oo igu jiro aanaba jirinba. Tartiib ayaan dukaamada uga raadsanaa isagoo raqiisa, kabacdina waa ka gadanaa. Ma fahantay? Because budgetkaygana maaha. Gabdho, waxaa isbartaan markaa magaalada imaano waxyaalaha bilaa micniga hungadeyno. Gurigaaga marka aad kasoo bixiysid, naftaada lasoo hadal: intaasoo shaaya u baahana, intaasoo shaaya u baahana, muhiim noocee ii Wax waa waxaa ka maarmi karto, waxna waa wax muhiimku ah kugu taagan. Wixii muhiimku ah ee kugu taagan ee aadan ka maarmi gadin karo. Maanta afkaynii kala qaado, waxyaalo badana u baahanahay, laakiin waxaan ka maarmi karo. Marba waxa haddaad ka maarmi kartid, ha iskaga beerdareen lacagtaada. Waqtiga maanta aa haysatid, caafimaadka inuu sii jiraa lama oga, lacagta inay sii soconeen lama oga, maanta jaani sidaan faraha badan oo haysanaa sii haysanayna lama oga, nimankaa inay nala sii joogayaan lama oga. War waxaan ku iri, wax kasta ayaa imaa kara. Gabdhayaho, maskarahan ayaan rabay oo kaaliska balfiiriya. Markaa indhahayga maray, gabar Carabiyada ayaa soo saartay, maasha Allah, oo wadankan aada looga yaqaano, dadka aadka u daawada oo dad baraas dad caadi maaha meesha ay gaartay. Maskarihii ayaan soo gatay, muhiim uu ii ahaa. Make upkan ayaa aad loo xayeysiino. Waa make upka inii sheegay, been iniima sheegaye. Make upka waa iga dhex baxay, waa awooday inaan gato. Intaa u gadiyey, intaa u gadiyey, intaan ka gadiyey, waxaan dhah maya. Make up maa marsataa? Maya. Hadda markaa Finland joogto, $100 mid ka bixida, ma marsataa? Maya. Muhiimiyuu kuu yaha? Maya. Ma waxaa ka maarmi karinaa? Maya. Maxa u gadanee? Waxba uma baahnay. Meelaan ku qoranaa, bisha dambe haddaa u baahanaha aan gadanaa, haddii kalena waaba ka maarmi karaa, maba u baahniba. War waagi hore wax kasta madax madaxaan kula dhici jiray. War xiiqsanaanta aan xiiqsanahay weligaa ma arag. Badar dad ma lagugu daray oo kaa boobaayo. Lacagta aniga aan leeyahay ayaa labada gacmood ku isticmaali jiray. Bal sababtii ii sheegi karo ilaa hadda isma ogi. Wixii aa sameey jirto dib haddaysan kuula xumaanin, walaa horumar maadan gaarin. Gabar yahay, gurigaada marka aa kasoo bixaysid, budget kusoo bax, naftaadana ka adkaaw. Dhan kastaba naftaada ka adkaaw. Dhaqaale hadaa rabtid wanaagsan inuu meel noo dhigmo, gabdho, nafteena aan ka adkaano. Shaygaana arkay waa raqiis, ku dar. Wallaahi laba surwaal oo $20 oo Kaamil u baahanta oo qurux badanaa soo arkay, waa soo qaaday, waa fiir. Waxaa irmay Kaamila surwaalo badanay leedahay. Ma budgetkaadu ahaa? Maya, dhig. Goonadaana igu fiican, budgetkayga maahan, dhig. Katiinkaanaa rabaa, budgetkayga maahan, dhig. Maanta go-aankaygu wuxuu ahaa inaa intaas sameey. Intina hal surwaali, hal maskaraan soo gatay, shaatigii iyo skincare kas. Alla, katiinadu qurux badanaa. Meeqa waa lacagteeda? $10. Mayaan ku dhawa, kasoo tagay. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanaa nafteyda inaan xaduud u yeelay, inaan xad u yeelay. Soo dukaanka aan ku jiro waa H&M-ka. Suleeqa ayaan shopping uga baahan, ilmaheeda ay bijaamooyin u rabtaa ay Suleeqo. Soo make upkiaan fiirfiirinayay, waxyaalahaygaan fiirfiirinayay. Inaad suuqa isoo aadid wax fiirfiirsa ceeb ma aha, laakiin inaad shay kasta kaarkaaga marisid waa qalad. Bishu markay dhammaato, gabdha, bishii noo dhammaan rabto, xisaabta waa inaan xisaabtanaa, waa inaan bishaan lacag fiican meel dhignaa, waa inaad naftaada xaduud u sameysaa. Ilmaha dhar uma baahan, anaa hadda kuu sheegaa, waxaa u buuxa qaanadaha. Adugu dhar uma baahnid, cunto uma baahnid, meel kasta cuntaa taalo. Gurigaaga waxa yaalo week waxaa sameysaa dib u habeyn la yiraahdo, ood gurigaaga dib u fiirinaysa. War meeqa daaha ii taalo, meeqa xijaaba ii taalo, meeqa duruco baatiya ii taalo, meeqa dharaa ii taalo, meeqa digsiya, meeqa koobaa ii taalo? Haye, maba u baahniba wax aan raashin la cuna aanan ahayn inaan soo gato, maba u baahniba. Haye, Xayaat maarkada aadaa, maxaan ka doonaa anoo gabadhiga soo horjeedo, sandaqada yartaalo, adeeg fiican u yaalo? Haye, ninka gaari gacankan qudaar ka doonana. Soo dantaada inaa aqootido, waxaaga isku biidha biidhaystid aad u baahanta. Qofba qof wax ka biidha biidhays ogya, wax ka beeqaamsa ogya, wuu ka horumar gaar badaya. Marka aniga maanta been iniima sheegaaye, gabdhayahow, farxad ayaan dareemayaa. Ma fahanteen? Sababto xitaa magaaladii aan ta tego camiran oo kaarkaygana lacagta adduun ku jirto, ayaan haddana go-aan waxaan ku gaaray inaanan waxba gadanin. Ma u baahni aan taaganahay. Wallaahi make upkaas sida uga helay waa yaabee, laakiin make up maanta inaan gato ma u baxay? Maya, waa u baahanahay. Waa make up yaro tasta u marsatay, aad iskuulkaada ku aadaysid, aada ku dhidideen, aan lagaaga jeedaynin, laakiin ma u baahanahay? Maya. Wallaahi Suleeq waxay igu tiri, "Xamdiyey, iska gado walaaley." Ana waxa ari, "Suleeqoy abaayo, ma u baahni." Marka waa u baahanahay, laakiin budgetkayga ma aha. Waa u baahanahay, waa rabaa, laakiin waqtigeedii maaha. Marka waxaan iga rabaa, maxaa haystaa? Hal isbuuc waxaan rabaa inaa xisaabtantaan meeqa fanaanadaan leeyahay, meeqa waxaan haystaa, maxaa u baahanahay horta, maxaa u baahana inaan soo gato, waxuma baahni. Okay, lacagtaada hayso walaale, walaale, kaararkaan la wada cararaysa iska daaya. War waxaas anaa soo maray. War aniga jabkaan soo dil kasoo dildiloomo dhamaa iiga digaa. Haddaa horumar rabti inaa gaartid, kaarkaaga guntiga ku hayso. Been ma kuu sheegaayo, barta shuunka ku xira kaarkaaga, maalinta ayaa horumar gaaraysaa. Wixii muhiim jiddan ka meermeerasa xataa. Hadda qoftan surwaaladeedii waa soo qaada, waa u baahantaa, gabadheedu quruxay ku noqoleed. Waa fiiri, Dukaan safkiiaan ku jira waa noqday, waa sura, waa ka tegay. Naagta waa fiir, naagta waxaan ku dhacay, waa sura, waa ka tegay, waa ka dhaqaaqay, anoo arkaan ka tegay. Sheekee Suleeqa waxay rabto dhimay gadanaysa, inta gado, inta gado, inta gado, inta gado, inta gado, inta gado. Soo baxay aniga labaayo lacagta Xamdiye gaarka waa ka maratay, aa helay ma ka maratay? Haa, aniga cunto yaraan soo cunay, laba shaayna waa soo gatay, waana soo tega. Habiga aan dareemayo meeshaana gibley iyo welisqa ku tumanooya aan ku dhaha, sababta xitaa mara wuxuu inta maanta dukaan tagtay aan balaayo la soo boodin. Yaa waa kaas abay, waa kaasa make upka haddaa u baahan tahay oo budgetkaaga uu ku jiro, make upkaas iyo primerkaas isku soo gado, aad iyo aad u fiican yahay. Laakiin anigu uma arko wax, because labadood waxay isku yihiin 1000 karoon, adiga waa $90 camal isku yihiin. So Suleeqa wax ka gadanayso. So aniga ka Xamdi ahaanteyda, runta haddaa inii sheego, haddii aad u baahan tahay soo gado, haddii aad ka maarmi kartidna, sideeda bili-aadanimana wax aad ka maarmi karta xoolahaada ka bixin. Wallaahi haddaa maanta garaadkii aqligaan leey aan lahaa lahay, ama sida aan maanta wax iigu sheegaa cid wax iigu sheegta aan heli lahaa, Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, xilligan taajirada aan ahaa lahay. Ereygaas maanta meel ku qoro: wixii aanan muhiim ku ah xoolahaada ka bixin. Wixii muhiim aanan ku ahayn oo aadan ka maarmi karin, oo aad ka maarmi kartid, oo aan muhiim ku ahayn, oo aad la-aantood hal habeen seexan kartid, hal habeen waxa aad la-aantood seexan kartid, shilinkaada ka bixinin. Laakiin wixii muhiim kuu ah oo aad u baahan tahay, oo ama inaad gashatid eh, ama inaad mataqaanaa wejigaaga marsatid eh, ama inaad isticmaashid eh, of course hooyooyinaan ha soo gado. Laakiin waxa aadba ka maarmi kartid, abaa, lacagtaada ka bixin. Lacag la-aan ma la noolaa karaa? Waa maya. Laakiin waxaan kale laba joogo dhar hadaa leedahay oo naag xariifata, laba joogo dharka waa isku filinaysii kartaa. Laakiin $1 haddaadan haysan, hal maalin abaa ilmahaaga dab la-aan ma joogi karaan. Laakiin ilmahaaga saddex fanaan, saddex surwaalay leeyihin, waa ku filan tahay. Marka waa ninkaasa. H&M Home haddana soo galnay. Muuqaalkan waa dhiirigelin iyo vlog qurux badan. H&M Home imaanay, maasha Allah. Suleeqa waxaa sawiraantaas rabtay oo horaa ugu diro dhas roos qurux badan yihiin. Sawiraanta isku soo aadisay, budgetkeyga weya, waa gada karaahay tiri. Gadan ku dhaha abaay macaan. Sawiraanteedii Suleeqa soo qaadatay, wax yaraan iskugu soo aadiyey. Aniga maanta waxaan ku dhahaa nafteydii xataa ma yuusayso balaayada iga daba hadli jirtay, waxaa iska gado. War waay, waxaa dhigtay maqaana bisha dambe aan lacagta meel dhigaa. Markaa bisha dambe lacagta meel dhiga, ma bishaa meel dhigto, bisha dambena ta ii timaad ma ku badsado, bisha dambaan dhiganaa. Hadda waxaan taaganahay lacagta bisha dhammaadkeeda ii imaanayso, abaayo, tan hadda aan haysto aan kusii siyaadsanaa, meelna waa dhiganaa. Siyaado maana aniga nusqaan dhan ma ogoli, minus dhan maba ogoliba aniga, siyaado la ogolaale. Please, inaa wax isisid baan waxay soo raadsanin. Maqaayada soo gal Suleeqa, maqaayada waan ka saakura soo noqda. Haye, ku taqaan ala viilaanaata kortaga way shidantaa, cunto macaanay gadaa, waa dhahay iyo igu dir soo bax soo cuntayro $25 camal aad soo cunay. Alla ba ayay soo watana cuntayro. Wallah waxaa cunay oo nafaqa leh oo jirkay u baahan, waa u baahan hadan oo kale muhiim waaye, mugtahay, waa u baahan, baahi ay haysay jirkayga u baahan, waa energy waxaad ku qoslahay maanta waaye. Soo cuntadeedii aa soo gatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meel oo qurux badanaa fadhiisana, waa sheekeysana 5 saacadood sheekeysanin. Maxaa ka sheekeysana? Wax kale kamaana sheekeysanaynin wallahi bilaahi talaa. Business, horumar, dhaqaalo, waxbarasho, ciyaalka kaale iska arag. Anii Suleeqa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, macmacaankaasna afka ma aana saarin. Waxaan dalbanay hal koob oo mataqaanaa kafee oo islaate ah iyo cuntaan dalbanay, because macmacaanka maba aan rabin, qaalina wuu ahaa. Maxaa waxaas qaaliga ugelina? Cunto yaro waxaa cunaynaa kudha nafaqale, ansalaato iyo malaay iyo wax yaroo macaana dhac isku siinay. Kafee yarna waa cabna, madaxa qac, waana sheekaysanay, inta meel yaroo qurux badan fadhiisanay. Aba ama aqli badnaa ama usbuurnaa, aqligaan maanta le haddaan laalay. Anina wax qof deemi waa ogolaa ku dhaa, laakiin qof wax siiya u qosleys kulaa alla ba ayaa laxaw jeclaa u dhimarta aday ku taalaa ku iri. Aniga deyn diyaar la soo celinaya, laakiin siisma 30 sane baqiil ku dhaqatay. Please dalka ila soo gaarto muuqaalka ilaa garee channelkan iyo subscribe gareey. Vloggayga waxaan rajeynaa ka heshay. Vloggaasa maanta aaday hal bac ma wada mujeedin, hal maskaraan wada iyo hal surwaal. Wallahi billahi tilaa hambalyo maro waxay soo dhaayaqe nafteyda nabi maamuusa u yeelo nacala u shegne. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdha, muuqaalka ilaa garee channelkan iyo subscribe garee. Kana waa dhaqaalihii marka aa magaalada aadisaa wax u dhaqaaleysan kartaa la dhaa. Please, waa ku baryaa, naftaan xuntaa edabi maamuus u yeelta ul qaadatid. Salaamu calaykum.